Daawadayaal, halkani waa KNN. Qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa kamid ah dagaal ciidanka ammaanka dowladda iyo rag ka tirsanaa Al-Shabaab ku dhex maray degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Taliska booliiska Soomaaliyeed oo sheegay inay toogteen xubno ka tirsanaa Al-Shabaab oo qorsheynayay dilka ciidamada dowladda oo howlgal ku jiray. Taliska booliiska Soomaaliyeed oo sheegay inay toogteen xubno ka tirsanaa Al-Shabaab oo qorsheynayay dilka askar howlgal ku jirtay. Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya aabbo wiil uu dhalay ku gooracay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Militariga Soomaaliya oo sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku weerareen bariga magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Iyo Ukraine oo weerartay xarunta nukliyeerka dalka Ruushka. Intaasina daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu waaweyn, markana u diyaar garooba iyagii oo faahfaahsan. Dagaal khasaare dhaliya ayaa ciidanka ammaanka dowladda iyo rag ka tirsanaa Al-Shabaab waxa uu ku dhex maray degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Dhanka kale, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegay inay toogteen xubno ka tirsanaa Al-Shabaab oo qorsheynayay dilka askar howlgal ku jirtay. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal ka dhacay xaafad ka tirsan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, kaas oo u dhexeeyay ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya iyo rag ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalka ayaa ahaa mid xoogan oo si gaar ah uga dhacay waaxda Ciise Cabdi, waxaana ka dhashay khasaare leh dhimasho iyo dhaawac, sida wararka aan helayno ay sheegayaan. Inta la xaqiijiyey, waxaa dagaalkan ku dhintay laba qof oo ahaa kooxaha hubeysan ee dagaalka la galay ciidamada dowladda, waxaana goobta gaaray ciidamo kale oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo xiray aagga uu dagaalka ka dhacay. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in kooxaha hubeysan ay ka tirsanaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana muddo kooban hakad galay dhaqdhaqaaqa iyo isu socodka waaxda Ciise Cabdi ee degmada Dayniile oo ah halka uu ka dhacay dagaalka. Dhanka kale, ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ka hadlay dagaalkaasi ka dhacay degmada Dayniile ayaa waxa ay sheegeen in toogasho ay ku dileen laba nin oo bistoolado ku hubeysan kana tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab uu doonayay inay dilaan ciidamo howlgal ku jiray. Ciidanka booliiska ayaa waxa ay ku dareen intaasi in howlgalkan lagu dilay labada nin ay ku dhaawacmeen askar ka tirsan ciidanka booliiska, laguna guuleystay soo afjaridda raggii Al-Shabaab ka ahaa, iyagoo sidoo kale tilmaamay inay gacanta ku dhigeen hubkii ay wateen iyo meedadkooda. Maalmihii lasoo dhaafay, xaaladda ammaan ee Muqdisho ayaa ahayd mid degan, waxaana howlgalo ka waday ciidanka booliiska, kuwa NISA iyo ciidanka xasilinta ee Boliis Militaro. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya aabbo wiil uu dhalay ku gooracay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dil argagax leh oo habeenkii xalay ahaa ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kadib markii la sheegay in aabe uu wiilkiisu ku gooracay xaafad ka tirsan magaalada Kismaayo. Warar aan helnay ayaa intaas waxa ay ku darayaan in gacan ku-dhiiglihii dilay wiilkiisii uu goobta isaga baxsaday, waxaana goobta uu ka dhacay dilkan gaaray ciidamada booliiska Jubbaland, kuwaas oo durbaba xaafadaha magaalada Kismaayo ka bilaabay howlgallo ka dhan ah ninka dilka u geystay wiilkii uu dhalay. Dadka ku nool deegaanka uu dilka ka dhacay ayaa waxa ay sheegeen in si weyn ay uga argagaxeen falkan dilka ah, waxayna sheegeen in ilaa iyo hadda ay garan la-yihiin sababta ka dambeysa. Wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in muran xoogan uu soo kala dhex galay aabbaha iyo wiilka la dilay, balse weli ma cadda arrintaasi. Dilalka nuucan ah ayaa muddooyinkii dambe kusoo badanayay geyiga Soomaalida, waxaana inta badan dadka Soomaaliyeed ay si weyn uga argagaxaan dilalka noocaasi ay isku geystaan qoysaska qaar ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya. Militariga Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen inay weerareen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa bariga magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay weerar xoogan ku qaadeen goobo ay kooxda Al-Shabaab kaga sugnaayeen deegaano hoostaga degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Howlgalkan ayaa waxaa si gaar ah u fuliyey guutada 9aad qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana ciidamada u suurta gashay Inay dagaal kula wareegaan deegaanada kale ah Wargaloole iyo Hooyaley oo qiyaastii 20 kiiloomitir u jira degmada Xudur. War ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamadu ay xaqiijiyeen amniga deegaanadii ay la wareegeen, halkaas oo ay Al-Shabaab ay kasoo daabuli jireen weerarada ay ku qaadaan saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya deegaanada hoostaga degmada Xudur ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamadu ay halkaasi ka wadaan howlgallo xoogan, iyaga oo doonaya inay isku fidiyaan deegaano kale. Saraakiisha ciidamada guutada sagaalaad ee qeybta 60aad ayaa waxa ay sheegeen inay sii laba jibaarayaan howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab si ay uga saaraan guud ahaan degmooyinka iyo deegaanada ay weli kaga sugan yihiin gobolka Bakool. Si kastaba ha ahaatee, degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaa waxay ka mid tahay degmooyinka 10kii sano ee lasoo dhaafay ay go'doomiyeen Al-Shabaab, iyaga oo mararka qaar weerar kusoo qaada ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanadaas. Halka wararkeena aad kala socotaan, daawadayaal, waa KNN. Markana akhbaaraadka dibadda haddaan eegno, Ukraine ayaa waxa ay sheegtay inay weerartay xarunta nukliyeerka dalka Ruushka. Warshada tamarta nukliyeerka ayaa ka mid ahayd bartilmaameedyada intii uu socday weerarka ba'an ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine ee saacadihii u dambeeyey ku beegsadeen magaalooyinka dalka Ruushka, sida ay sheegeen saraakiisha dalka Ruushka. Moscow ayaa Arbacadii sheegtay in kaabayaasha tamarta ee dalka ay la kulmeen weerar ay qaadeen ugu yaraan 100 diyaaradood oo aan duuliyo lahayn, kuwaas oo lagu weeraray magaalada Smolensk oo ah meesha ay ku taalo xarunta tamarta iyo nukliyeerka dalka Ruushka, taas oo dhacda galbeedka dalkaasi. Ukraine ayaa sidoo kale sheegtay weeraro duqeymo ah inay ku beegsatay xarumaha tamarta iyo nukliyeerka ee dalka Ruushka. Guud ahaana wararkii aad kala socoteen KNN qodobkaas ayaa ugu dambeeyey ee nabadgelyo.